Warshadaha Somaliland iyo maayirka magaalada Gabiley oo wadajir u shaaciyey liiska ciyaartooyada gobolkaasi uga qaybgeli doona tartanka gobollada ee Somaliland. Taliska ciidamada ilaalada waddooyinka Soomaaliya oo amar ka soo saaray isku socodka gaadiidka waddada hormarta xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Saylada xoolaha magaalada Burco oo si mugle looga dayrinaya xaaladeeda kala iibsiga xoolaha nool. Dadka ku nool deegaano hoos yimaada gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo ka dayrinaya abaaro soo food saaray deegaanadooda. Wararkii ugu dambeeyay caalamka daafihiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteena ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goodhow ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan ka hor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Safiirkii hore ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya ayaa munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey magaalada Bristol, siduu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, mudane Ambasador Maxamed Cali America, oo soo gaaray magaalada Bristol ee dalka Britain. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, culimaa udiin, aqoon-yahano, ganacsato iyo haween ku nool magaalada Bristol ee dalka Britain. Safarka uu kusoo gaaray magaalada Bristol Ambasador Maxamed Cali America ayaa waxa uu qayb ka yahay safarka ugu magac daray Socdaalka Nabadda ee dhowaanahan uu ku kala bixinayay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol ee dalka Britain.
Waxaa sharafii ah inaan barnaamij lagu soo dhaweynayo safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya Kenya, Maxamed Cali Americo, aan ku soo dhaweeyo magaalada Bristol.
Danjire Maxamed Cali America, kusoo dhawow Bristol. Adigii waftiga wedid aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqadii qabatay. Dadka reer Bristol soo dhaweeyey ayakana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shaqada ay qabteen iyo xilka iska kaaya saareen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudane iyo marwooyin, dadka meesha isugu yimi waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xafladan quruxda badan dadkii soo abaabulay ee juhdiga badan geliyey, iyagana waan salaamayaa. Intaa haddaan ka gudbo, halkan waxaynu caawa ku soo dhaweyneynaa safiirkii hore Maxamed Cali Americo. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Maxamed Cali Nuur Americo, qorax soo baxday miyaa sacaba lagu qarin karaa? Waa maya. Waxaa la qarin kara ma tihid. Nin ummadda Islaamka meelay joogtaba isugu mid ahaa, nin dadaalay, nin dadkiisa juhdi badan geliyey xeryaha qaxootiga Kenya.
Safiirkeennii hore oo martidaynoo ah, kasoo qaybgalayaasha qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka xaqa ah: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halka uga mahadnaqayaa dadkii sida hanaanka, hufnaanka iyo habsamida leh u soo abaabulay xafladan daaran soo dhoweynta ambasadorkeennii hore. Waxaan filayaa hadal badan hadalnimo buuxsho. Aniga waxaa la igu sharfay inaan ku hadlo magaca dhaqanka Soomaaliyeed. Sida wada ogsoonnahayna, Soomaalida markii qofku ka soo jeego qoys dhaqan, cid walba ayuu matalaa. Marka waxaan leenahay ambasadorkeennii hore, soo dhowo ambasadore.
Horta waxaa mahad gaara leh Alliheenna abuurtay. Waxaan kaloo mahad bogaadin usoo jeedinaa ragga soo qabanqaabiyey xafladan, dumar iyo ragba. Waxaan kaloon aad u salaamaa fanaaniinta iyo dadka London nooga yimideen. Walaalkay Maxamed Cali America waa la wada yaqaanaa kolley. Aniga Cali Americana waa deganaa xaafadda oo aabbihiisan magaciisa xataa haysana, asaga iska dhaafe.
Inaan cawada xafladan ugu weyn aan kasoo qayb galo Bristol. Bristol anigu wax badan Ma imaanin, laakiin cawada iyo saddexa maanta iyo saddex Bristol aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Dadkeedana dad aan ku kalsoonahay oo wada sharaf leh waaye. Waxaana lagu soo dhoweeyey ambashadoorihii hore Maxamed Nuur Cali America. Saas daraaddeed sharafta iyo dadnimada iyo soomaalinimada aada u muujiseen, adiga ninkaanu waxaa og tihiin kulligiinba inuu Soomaaliya ku soo wareegay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, sacaadata safiirka hore Maxamed Cali Americo, marka soo dhawo walaalkayga, insha Allah. Waxaan weliba aada ugu faraxsanahay inaan caawa inta kula kulmo Maxamed oo igu dambeysay 92-dii. Waxaa Ilaahay mahadiis ah inuu marka hore na soo sharfo Maxamed Cali oo tuurkan oo ku maraa Yurub lafteedii. Aniga waxaa ugu maqaalin oo Holland ka yimid, laakiin marka hore waxaan u haystaa in annaga u horeyno Bristol haddaan nahay in aan soo dhaweyno.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego magaaladan waxaa tahay herogeedii, laakiin waa ku sharxa sababtaa u tahay. Magaaladan waxaa soo booqday madax fara badan oo adiga kaa horreysay oo gaaraya ilaa iyo dhowr. Maanta Bristol ceeb ayay meertay. Ceebtaad meertay maanta waxaa ka mid ah intaasoo dhan waxaad dheer tahay magaalada Bristol ayaad waxaad kasoo degtay laboorkeeda. Marka waxaan ku leenahay waad aad iyo aadaan kaaga mahad celihaynaa qiimaha iyo sharafta aad mataqaanaa muxuu ahay aadna siisay iyo sidii aad noo qadirisay iyo sidii codsigayna aad u yeeshay. Musbaax mugdi lageeyayaad Maxamed oo u muuqata, musbaax mugdi lageeyayaad Maxamed oo u muuqata. Kulli calaa taala insha Allahu tacaala mar kale aan ku sugaynaa iyo mar tiro badan socdaalkaaga nabaddana aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa.
Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha ambasador Maxamed Cali America oo si aada ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku soo dhoweysay magaalada Bristol ee dalka Britain.
Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Bristol oo maanta sida wanaagsan igu soo dhaweysay airportka Bristol iyo caawa halkaa joogtaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wariyaasha fanaaniinta ka yimid London. Waxaan rabaa inaan sida la sheegay, aniga safarkeyga wuxuu ahaa safar oo aan ugu magac daray safarkii nabadda. Waxaan soo maray meelo badan, hadda ugu dambeysay oo aan ka imid waddanka Holland. Ka hor waxaa safar dheer, saad maqasheen ama ogtihiin, ka soo maray waddanka Soomaaliya gudihiisa. Markii shaqada xilkii aan wareejiyey kadib ayaan safarkaas inaan aado go'aansaday. Wax kale ma ahayn, waxay ahayd Soomaaliya markii laga sheegayo TV-yada iyo lagu soo qorayo websayada, wax fiican lagama sheego, dhib iyo dagaal iyo ayaa la sheegay keliya. Taas macnaheeda ma aha dhib ma jiro, macnaheeda ma aha dagaalka ma jiro, laakiin dad ayaa ku nool, dad ayaa mataqaanaa is abaabulay, dad ayaa wax qabsaday.
Maxamed Daacad, Royal TV, Bristol.
Taliska ciidamada ilaalada wadooyinka Soomaaliya ayaa amar ka soo saaray in gawaadhida xamuulkaahi aanay mari karin waddada halbowleha hormarta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wariyeena Kiin Cumar Makraan ayaa warbixinta warkaa ka soo dirtay Muqdisho.
Wasaaradda Amniga Qaranka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo saartay in wadada dheer ee Maka Al Mukarama aysan isticmaali karin baabuurta xamuulka, kuwaasoo ay sheegeen in loogu talagalay inay isticmaalaan wadooyin kale ee ku yaala magaalada Muqdisho, balse wadadan isticmaalkeeda ee qalqal dhinaca ammaanka ay ku keeni karaan. Taliyaha ilaalada ciidamada wadooyinka ee taraafikada Cali Xirsi Bare Cali Gaab oo ka hadlay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee hadda kadib ay tallaabo ay ka qaadi doonaan gaadiidka isticmaalaya wadadani.
Qaab cusub oo la rabo waddadan ka bilaabata Jamaal Cabdinaasir kuna dhammaata kilomitr 4 Madiina Maka Almukaramana ay u dhexayso, in la rabo in baabuurta Inay ka leexdaan guriga hooyooyinka, sida haddaba idiin muuqanaysa baabuurkan iyo kii ka sii horreeyey. Baabuur kasta oo ah xamuul, badar ha sido, dhagax ha sido, shamiito qasan ha sido, keligiis rar ha, wax dekeda ka soo baxay oo kabaasha ha sido, waxaa mamnuuc ah in uu u gudbo waddada Maka Almukarama. Halka hadda aan taaganahay waa arkadii ku taalay Xaawo Taako. Baabuurku markuu halkan soo gaaro wuxuu u leexanaa waddada bidix oo ah gelitaanka Xamarweyne. Wuxuu mari karaa waddada Dhoobaasa Mudug, kadib wuxuu tegi karaa Ambalatori Ceelgaab, kadibna wuxuu aadi karaa Via Mosca oo ah waddada buundooyinka hoos marta. Via Mosca waxaa ku taalla labadii waddo oo dul mari jirtay oo Via Tanzania iyo Via Uganda oo aynu soo iyo waddadii Liberia. Waddooyinkaas qaabkaas in loo maro, halkaas looga dhaco waddada Madiina Almunawara ee dekeda hormarta ilaa kilomitr 4. Waddooyinkaas waxaa la rabaa dhammaan gaadiidka culus oo dhan inuu halkaas maro. Ninkii lagu helo isagoo ka tilaabaya habeen madow, galab, subax, casir, oo ciidamada qalabka sidaa ay qabtaan, ciidamadu ma kala laha nuuc. Ciidanka nabad sugiddaa qaban kara, ciidanka dowladda hoosaa qaban kara, ciidanka booliiska Soomaaliya qaban kara, dhammaan ciidamada deegaanka ka shaqeeya oo dhanaa qaban kara.
Afhayeenka Wasaaradda Amniga Qaranka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Yuusuf Cusmaan ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in xukuumadda iyo ciidamada kala duwan ay leedahay in hadda kadib ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan cidda kasoo horjeesata amarka maanta la bixiyey.
Waxaan rabnaa muwaadiniinteena Soomaaliyeed ee fariintaas loo faray inay qaataan oo ay wadayaasha gaadiidka khaasatan amnigeenna ku jira, amnigooda ku jira, amniga ummadda Soomaaliyeed o dhan ku jirta magaaladan degan. Baabuurta waddooyinka laga mamnuucay, waxa looga mamnuucay ciidanka way sheegeen, ma ahan xumaan ayaga loo qabo, waa badbaadada midka dariiqa maraaya iyo midka gaarigaas wata naftirkiisa. Horey waxaan usoo aragnay gaadiidkaas waaweyn ee dekeda ka xamaasha ama badeecooyinka kale waaweyn qaada waddadan Maka Almukarama isticmaala, dhibaatooyin hore oo ay ku jirta xataa naf bini aadan inay ku waayeen shilal hore ka dhacay. Annagoo tii ka duulayna amniga dadka marka mas-uuliyad naga saaran tahay, awaamiirtaas ka soo baxday taraafikada Soomaaliyeed siday tahay inay u fuliyaan ciidamada amniga kala gedisan ay ku amran yihiin. Ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga gudaha labadaba waxay u diyaarsan yihiin inay tallaabo sharciga ka qaadaan ciddii fulin weyso. Waxaana ku jirta amniga ummadda Soomaliyeed. Waxaan codsanaynaa marka ka codsanaynaa wadayaasha gaadiidka inay u dhega nugnaadaan amnigeenna ku jira. Ciddii runtii diidda awaamiirtaas dowladda ka soo baxdane, de dowladda waa leedahay qaybo la xisaabtanta, way leedahay maxaa la yidhaahdaa dad dabagala. Waxaan laakiin u sheegaynaa intay hadda dadka aysan dhicin dignaha ood aragteen inay waajib tahay inaad raacdo tilmaamaha dariiqa ku xiran, inaad raacdaa waajib kuga darawalka Soomaaliyeed.
Amarka ka soo baxay Wasaaradda Amniga Qaranka ee ku aadan in baabuurta xamuulka aysan isticmaali karin wadadani Maka Almukarama oo marin muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dambeysay gadaal markii ay sheegeen in lagu adkeynayo ammaanka wadadani. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa gaadhay magaalada Gaalkacyo, siday kusoo waramaysa waryaheena Safiya Sheekh Cali.
Xubnahaani ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ee shalay gelinkii dambe soo gaara magaalada Gaalkacyo ayaa maanta kormeer ku sameeyey xarumaha maamulka Galmudug ee ku yaala degmada Gaalkacyo, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xarunta gobolka kan degmada Gaalkacyo, garoonka cayaaraha, saldhigga dhexe magaalada, halkaas oo ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Galmudug, ayagoona sidoo kale xariga ka jira xarumo laga hirgeliyey magaalada oo ay ka mid ahaayeen guriga hooyooyinka, guriga hidaha iyo dhaqanka iyo qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey garoonka cayaaraha ee Cabdulaahi Ciise. Inta ay ku guda jireen kormeerka, wasiiradan ka tirsan Galmudug waxay socod lugta ah ku mareen wadooyinka dhex mara magaalada, halkaasoo ay qiimeyn ku sameynayeen xaaladaha amniga iyo dhismaha. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ayaa ugu horeyn ka hadla kormeerka.
Dhismaha uu idiin sheegay baa magaalada ka dhisan. Waxay intaas ku darsadeen fallaradaas iyo xaafadaha iyo laamuhu mid waliba gurigeeda ku xigay amniga ka ilaalisa. Waxyaalaha aan si fiican ugu hurno waxaa ka mid ah sidaas degmadu u dhisan tahay ay xaafad walba iyo laan walba iyo fallar walba ugu qaybsantaho.
Ilaa A to Z Magaaladani waxaa u dhan haykalkii dowladnimo, dhammaanteen doorashaa ku nimi, qof digreeta lagu magacaabay ma jiro. Anigoo meeyara ilaa guddoomiyaha fillarka waxaa ku nimi doorasho.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug ayaa sheegay.
Barnaamijkayguna wuxuu ahaa safar shaqo oo ah saddex mashruuc oo halkan laga fuliyey: mashruuca guriga hooyooyinka iyo guriga hidaha iyo dhaqanka iyo sportiga stadiumka la furayo. Saddexdaas mashruuc baan u nimi inaanu daafurno oo xariga ka jarno. Qorshaha iyaga ayay ahayd inaanu ciidan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Musegawaa mar uu ka hadlayay xarig jarka guriga hidaha iyo dhaqanka oo maanta xariga ka jaray ayaa waxa uu sheegay inuu dadaal dheeri ah gelin doono soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed.
Ahmiyad weyn u leedahay mashruucan aan furnay ururinta hiddaha iyo dhaqanka aan leenahay dowlad goboleed ahaan. Waxay dhiirigelin weyn u tahay dhammaan suugaanyahanka, fanaaniinta, aftahanada inta taariikhda hiddaha iyo dhaqanka loogu abtiriyo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoos uga xariiqo, maadaama xaruntan ay tahay hiddaha iyo dhaqanka, inaan astaan gaara oo tartameed aan u samayno, taasoo ah hiddaha iyo dhaqanka maalinta la xusayo dowlad goboleedkan Galmudug inay noqoto maantoo kale 5-ta bisha Sebtembar, taariikhdan aan saas u kala qaadanno.
Ugu dambeyntiina Saadiq Daahir Mire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska, ayaa dhankiisa ka hadlay xarig jarka qaybta cusub ee lagu soo kordhiyey garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee magaalada Gaalkacyo.
Marxalad kala duwan oo 1 iyo 2 iyo 3. Maanta waxaan ku faraxsanahay in qaybtii wejigiis afraad ee ahayd in qaybtii basketku ay dhammaatay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, waxaan aad iyo aad barnaamijka TIS ee USAID ku fangaraynayo oo run ahaantii qaybtii wejiga afraad wax ka sameeyey. Waxaa kaloo aan runtii inay baneeyaan oo cidla ahaado waa meelaha keliyata ee maanta lagu xasuusto. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyaradaas oo qaar ay ku dhaawacmeen, qaar ay ku dhinteen, siday u difaaceen garoonkan.
Safiyo Sheekh Cali, Royal TV, Gaalkacyo.
Xubno ka mid a ardaydii dhowaan ka qalin jebisay jaamacadda magaalada Buuhoodle ayaa sheegay inay horumarin doonaan deegaanadooda. Wariyaheena Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixinta warkaa ka soo diray Buuhoodle.
Iyadoo dhowaan markii u horreysay arday ka qalin jabisay jaamacadda shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Buuhoodle ayaa sida munaasabadda u dhacday waxaa ka hadlay ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda kana mid ahaa guddigii qabanqaabada, Jaamac Saleebaan Yuusuf, oo shahaadada heerka koowaad ee tacliinta sare ka qaatay Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Buuhoodle, ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dadka uu sheegay inay kaalin weyn ka qaateen qabsoomidda munaasabadii shahaadooyinka lagu bixinayey.
Dadweynahana waxaan leenahay wax kasta oo horumar ah in la taageero waa muhim, sida wadooyinka, sida airportka oo kale, sida caafimaadka, waxyaalaha caamka ah ee asaasiyaadka ee bulshada ka dhexeeya in la taageero waa ugu baaqaynaa. Shirkadda Telesomna runtii waxay tahay arrintaa waxay ku tahay xidig bay ku tahay. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa madaxdeeda, gaar ahaan guddoomiyaha faraca Buuhoodle, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan, iyo shaqaalihiisa ayaan si gaara ugu mahadnaqaynaa. Shirkadaha kale iyaguna na xusay oo aan doonayna inaanu tilmaano waxaa ka mid ah shirkadda Somtel. Xawaaladaha oo kale waxaana xusay xawaalada ay kamid yihiin Tawakal, Iftin. Shirkadaha dhismaha oo kale iyana shirkadaha na xusay sida shirkadda Sagal, shirkadda Bulsho. Shirkadaha dharka iibiyo oo kale iyagana waxaana xusay shirkado oo nagala qeyb qaadanayay dhaqaalii ku baxay xafladdaas iyo qabanqaabadeeda. Waxaa ka mid ah shirkadda Almuumin iyo Alixsaan iyo shirkadda Bilan ama Carwo Bilan loo yaqaano internet u joogo. Baahda caafimaadka oo kale ama shirkadaha caafimaadka iyagana waxaan xusaynaa oo nagala qeyb qaatay dhaqaalihii ku baxay xafladdaas shirkadda Sahan Pharmacy iyo Alxayaad Pharmacy iyo xarunta dhexe ee caafimaadka ee uu joogo Doctor Shiine iyo shaqaalahooda ayaa iyaguna naga caawiyey xafladdaas. Qurbajoogta oo kale iyaguna waxay ku lahaayeen gacan bay ku lahaayeen. Qurbajoogtaas oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cismaanyare, Cismaanyare Maxamed Salebaan, ninka la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Cabdikariin Caananuug, Jaamac Xasan Cabdi, Jaamac Soomaali, Cabdixaafid Jaamac Fagare oo ragga dibadda maaragtay nagala soo xidhiidhayay ka mid ahaa, rag badan oo isagu maaragtay uu la xidhiidhayeyna wax ka soo qaaday. Dhammaan dadkaasoo dhan waan u mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa, Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo. Sida shirkadaha iyagana na xusay ama nagala qayb qaatay waxaa ka mid ahaa shirkadda la yidhaahdo Hanak Technology oo iyaduna maaragtay magaaladeena ku cusub, iyo boardka Jaamacadda Bariga Africa oo isaguna gacan weyn ka geystay.
Maxamuud Saleebaan Faarax oo diyaariyey culunta kombiyuutarka ayaa dardaaran u jeediyey ardada hadda dhigata jaamacadda iyo kuwa dugsiyada sare oo uu ku booriyey inay soo camiraan jaamacadda.
Waliba marka la eego muddada jaamacaddu jirtay iyo horumarka ay samaysay, runtii waxaa la odhan karaya horumar aada iyo aada u ballaaran ayay samaysay. Horumarkaasna waxaa mahadiisa koowaad leh madaxweynaha jaamacadda farac Jaamacadda Bariga Africa farceeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi, oo runtii dadaal aada iyo aada u dheer u weyn muujiyey, madaala aan ka daalin, ka habsaamin, ka nasanin, 24-ka saacad moodo inuu u taagan yahay inuu fikro inuu horumariyo deegaanka.
Waxaanu rajeynaynaa insha Allah ardayda dugsiyada sare sanadka dhamaysatay inay jaamacadda ku biiraan, waxa weye ku biiraan insha Allah. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah inayna taageeri doonto, bulshaduna taageeri doonto. Waxaan si gaara u xuseynaa oo waxa weeye aan ugu mahad celinaynaa hablihii hoolka sida gaarka u qurxiyey oo waxa weeye saaxiibada.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Wasiirka warshadaha Somaliland oo weeliyo maayirka magaalada Gabiley ayaa si wadajira u soo saaray liiska ciyaaryahanada gobolka Gabiley uga qaybgeli doona tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Wariyeena Sakariya Raage Ibraahim ayaa warbixinta warka inooga soo diray Gabiley.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse iyo maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan guddiga ciyaaraha ee gobolka Gabiley ayaa ku dhawaaqay liiska ciyaartooyga gobolka Gabiley uga qayb geli doona koobka gobolada Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse, maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo lasoo bandhigayo runtii xulkii gobolka u safan lahaa, guusha usoo hoyn lahaa, u ciyaari lahaa iyo u mateli lahaa. Muddo dheer kadib, tacab badan kadib, wakti badan oo talo leh oo maal leh oo muruq le la geliyey kadib, in caawa halkan daahfurka lagu sameeyaay arrin aada iyo aada farax noo gelinaysa weeyi, waana wax lagu farxo weeyi. Goor gaaban hadalkeed gaaban, dhowr qodob baan idiin soo jeedin lahaa. Waxaan u hambalyeynayaa horta marka koowaad guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley ama gobolkaba xilka uu iska saaray ee aada halkan ka caddayseen haddaad tihiin guddida iyo ciyaartooyga intuba in maanta wax idinka maqan oo ciyaartaa ku saabsan aanu jirin.
Gobollada iyo dhiirigelinta dhallinyaraduba aanu ka shaqayno, waana waxaad noo doorateen. Ma aha haddaanu qabannay howl gaar aanu qabannay oo aanu ammaan ku mutaysanay ama in lana sheego, waa waajibaadna saaran oonu gudannay. Haddii aanu gudan weynana aanu jecel lahay inaad nagula xisaabtantaan, waayo waxaanu haynaa waa hantidiinii. Hanti aanu anagu leenahay ma hayno, wixiinii baanu haynaanu maamulanaa. Waxaananu mar walba diyaar u nahay waxa aanu mas'uulka ka nahay halkay ku baxeen ee loogu talagalay inaanu ku bixinno, diyaar baananu nahay. Runtii dhalinyar ahaan waxa weeye dee waxaa tihiin lafdhabarkii gobolka iyo dalkaba. Wax walba waanu idinla garab taagannahay oo wanaaggiinu ku jiro ood guul ku soo hoynaysaan insha Allahu tacaala. Hadday garoonno noqoto dhisitaankooda, hadday noqoto meelo entertainment lagu sameeyo, hadday noqoto dhiirigelin kale. Arrintan gobolladana runtii waxa weeye waa hawl culus runtii, oo dawaad ogeydeenoo gobol kasta waa la iska kaashadaa, hadday tahay ganacsato, hadday tahay qurbajoog iyo hadday tahay dowladaha hooseba.
Ciyaaraha hortaad ma baahataan guddida ciyaaradu inaad kaxaysaan ilaa waa ciddii furu ayay yimid. Waxaa cuwaasha muddo yar waxaan malay war horta ka reebnay hawlkooda raaga sax baa.
Halkan iska nidhaahno laba qodob baynu u wada joognaa, waa isxawaraysi iyo halka ay hawle inoo marayso iyo dardaaran.
Waayo hawl bayna sugaysaa adag. Waxaynu wajahaynaa koobkii gobollada oo la qabanayo, aynu ka mid nahay xubno ka qayb qaadanaya. Dardaaranka koowaad ee aan ku dardaarayo ciyaartooyga waxa weeye in aad soo badisaan, oo hadafkaan leenahay waxa weeye in aad soo badisaan oo ragga aad isqabanaysaan aad waxa weeyaan koobkii aad soo qaadaan.
Sakariya Nuux Ibraahim, Royal TV, Gabiley.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa ummadda islaamka ka codsatay inay usoo kaalmeeyaan wiilkeeda oo xanuun la ildaran. Warbixinta warkaa waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho wariyahena Cabdiqaadir Macalin Axmed Kismaayo.
Wiilkani agoonka ahi waxa uu xanuunsan yahay muddo dhan 4 sano, waxa uuna xanuunsaday isaga oo 2 sano jir ah. Isla waqti xaadirkaana waxa uu ku xanuunsan yahay degmada Yaaqshiil ee gobolka Banaadir. Hooyadii Farxiyo Maxamuud Xasan waa qof danyar ah, waxa ayna sheegtay in wiilkan yarka ah ay kala quusatay guud ahaanba isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxa ayna ka codsatay dhammaan dadka muslimiinta ahi iyo hay-adaha gargaarka bixiya inay gacan ka geystaan xanuunka wiilkan yarka ah.
Muddo 4 sano oo saan yahay, asiga oo socdo oo fiican oo 2 sano jir asigoo lagu soo booday, meel aan geenin ma lahan, wax aan ku sameynin ma laha. Lug iyo gacan ayuu baraleys ka yahay, waa agoon muddo adiga 4 sano ah. Qalal oo maxay ahayd aan kala joogsi aan lahayn, oo xilli habeen habeen iyo maalin xilli walbo uu qalalayo ayuu leeyahay. Meel aan geenin ma lahan, wax aan waxay ahayd waa ku dhibtooday, dhibaato badan ayaan la maray, meel aan geenin ma laha. Xoogaa wax adiga hadeertaan walaalahayga Soomaaliyeed dalka iyo dibadda labadaba joogo waxaan ka codsanayaa cunugaas masaakiinka agoonka ah in ay maxay ahayd haddii oo wixii aan daawo ah ugu heli karo codsi in aan ka helo, meel aan geenin ma laha, cunugaas waa ku dhibtooday.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Saylada xoolaha ee magaalada Burco ayaa la tacaalaysa kala iibsiga xoolaha nool, iyadoo dadka xoolaha keena sayladaasina ay si mugle uga biyadiidsan yihiin qiimaha lagu baayacayo xoolahooda. Waryaheena Maxamed British ayaa warbixinta warkaa ka soo diray magaalada Burco.
Saylada xoolaha Burco oo ah saylada ugu ballaadhan geeska Afrika ee waddanka Sacuudi Carabiya looga dhoofiyo xoolaha nool ayaa waxaa maalmihii u dambeeyeyba ay saylada xoolaha Burco ay ahayd mid aad u mashquula oo ay mashquuliyeen kala iibsiga xoolaha nooli. Ganacsatada xoolaha u iibgeeyay waddanka Sacuudi Carabiya ayaa iyagu ku mashquulsanaa kala xulashada xoolaha maca ee ay u iibgeynayaan wadamada Carabta. Dadka reer guuraaga ee iyagu saylada xoolaha Burco usoo iibgeeyay xoolahooda ayaa si weyn uga dayriyay ganacsadaha Carbeed Aljaabiri oo ay ku eedeeyeen inuu xoolahooda ka siisto qiimo aada u jaban oo aan macquul ahayn sida ay sheegeen, halka ay sidoo kalena qaar ka tirsan dilaaliinta saylada xoolaha Burco ay sheegeen inuu ganacsadaha Carbeed ee Aljaabiri uu yahay ganacsadaha keliya ee xoolaha siista lacag naqada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xoolo si wanaagsan bay u dhoofayaan, si fiican bay hadda u socdaan. Tirada marka ugu dambaysa ma la ogaan karaa inay sanadkii hore ka badan yihiin iyo inay ka yar yihiin, laakiin hadda dhexdii bay kaga jiraa, taa ma sii sheegi karo. Hadda si fiican bay u socdaan, ilaa imika si fiican bay u socdaan. Taa arkaysaan seelida camiran tahay, marka seelaheedna sidaasay wada camiran yihiin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, meel Ilaahay looga mahadnaqaa baynu joognaa. Waxaan waa baatroolkeeni, baatroolkeeni si fiican buu inoogu socdaa.
Anigu waxaan taaganay seeladii Burco, waxaan ahay ganacsatada xoolaha keenta badan. Jaabirigani lacagtii dadka wuu ku yareeyey, cunuu hayaa. Dad kalaan u baahanna waanu amaahday, wax kaloo noo dhaamaan u baahanay shirkadii kale. Dilaal yaroo 2 shilin loo qoraa waalaya dadka, laakiin dadkii cunuu hayaa dadkii. Waar sidaa ma tahay? Caynkaa ma tahay?
Cabdi Axmed baa la dhahdaa. Jaaburiga waxa weeye dadka aad iyo aad buu loo cadaadiyey. Waxaanu dadweynaha u codsanaynaa jaaburigaas in laga qabto, Ilaahay in laga qabto, Ilaahay waxadka jaaburiga in laga qabto.
Xoolaha sayladda si fiican bay horta u soconayaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican baa ayay xooluhu socdaan. Laakiin shirkadda Jaabiri waxaan ku eedaynaynaa 100kii neef 60 bay qabanayaan, 40 bay kala baxayaan. Waa Jaabiri. Marka waxaanu leenahay shirkadda waxaanu aad iyo aad waxaanu ugu eedaynaynaa xoolaha la kala badhaya ee dadku soo safristay ee badhna la celinayo, inta madaxdaana lagala baxayo. Taasi caqabad weyn bay ku noqotay
Annagoo xoolaha waxaa nalaga siin markii hore naga siin jiray iib wacan baa berigi hore naga siin jiray 80 iyo waxbaan u baranay markii hore shirkadda Jaabiriga uga baranay 80. Marka waxa weeye xoolihii iminka waxaa noogu celiyey, noogu garaacay, waxaa noogu garaacay 60 iyo 62 iyo 58 ayaa imika ariga nagala siista annaga. Marka xoolahaasu xaggaana kamay jabin, halkanna kamay jabine. Waxa weeyaan dhibaato loo geystay xoolo dhaqatada iyo xeermiyiga annaga nalagu hayo weeye. Waxa weeye markaa go'aan annaga dee naloo gaadhay una weeyaanoo annaga xaggayga una haddaan xoolo dhaqata nahay, waxa weeye waxayga maa dee la kala barbaray.
Waxaan leeyahay Jaabiriga iyo xukuumaddu way noo heshiiyeen baanu leenahay haddaanu reer miyiga nahay. Dalkana waanu ka guuraynaa. Haa, sidaanu u guuraynaa waxa weeye cidna danaynaysaa ma jirto.
Magacayga oo Axmed Maxamed Faaraxa, ka mida odayaasha Togdheer, taagan sayladda ka warbixinaya xoolaha. Waxa weeye xooluhu si fiican ayaa loo iibsadaa, sidaa fiicanna loo iibsado gacanta Jaaburi la yidhaahdo ayaa mudanka koowaad oo dadkii reer miyiga iyo dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay u duceeyeen oo u mahadnaqeen. Kaash bay ka helaan, iibkuu neefkiiyo sariirtii siistaa, si xawle buu u iibsadaa.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, seylada xoolaha magaalada Burco.
Dadka ku nool deegaano hoos yimaada gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa si mugle cabasho uga muujiyay abaar soo food saartay, siduu ku soo waramayo waryaheenna Axmed Cabdi Faarax.
Deegaano ka mid ah bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa baahiyo kala duwan oo dhanka nolosha ah, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la halmaala. Deegaanada wakhtigan xaaladahaasi ka jiraan ee aanu gaaray ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Qodqod, Gerijir iyo deegaano kale, iyadoona dadka deegaankaasi ku nool ay inoo sheegeen dadka ku xanuunsada tuulooyinkani xarumaha caafimaad ee ugu dhow in la gaarsiiyo in ay yihiin hosbitaalada ku yaala Gurceel, Cabudwaaq iyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah gobolka Galgaduud. Halkani waa goob biyuhu isugu yimaadaan xilli roobaadka, waxayna ku taallaa deegaanka Gerijir, waxaana biyaha ka isticmaala dadka deegaanka iyo xoolaha ku nool. Mana ahan mid kaafin kara bulshada ku nool deegaankaasi, kuwaasi oo intooda ugu badan ay yihiin dad reer guuraa ah. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada Qodqod iyo Gerijir oo ka warbixinaya duruufaha nololeed ee ka jira halkaasi.
Baahidanada meeshaan magaalo caasimada oo laga ganacsada maahan, meel xoolo lagu dhaqdana ma ahan, waa meel dhexe oon iska joogno oo colaadusay noogu haysato, dhibaata noogu haysato, waxbarasho la'aan, cajiska yaalla, caruuraha duurka galay, macalimiinta intaan cesho weyna iska tagtay, dugsida burburtay, isbitaal la'aanta, naagta dhig la'aanta, cirbada joojin dhig joojinta loo waayey. Waxaan ka codsanaynaa wax alla waxa baahi oo nahay, Ilaahayna waa u sheeganay, muslimkana waa ka codsanaynaa, beesha caalamka, dowladda, madaxweynaha, waxa dhan kulli waxaan ka codsanaynaa baahida aan qabno wixii ay ka nooga qaban karaan ama ay nooga afreeraysan adduunka noola hadli karaan inay noola hadlaan.
Waxaan intaas baahidiina soo gaartay waa mid saqiirkii dhammayday, waa mid odayaalkii waxayday, saqiirkii iyo ilmihii waxay ku dhammayday waxbarasho la'aan, dadkii waxa u dhintay dhiig la'aan, wuxuu u dhintay bahalka la yidhaahdo nafaqa la'aan, wuxuu u dhintay isbitaal la'aan, wax kasta ah dadka u baaba'ay. Intaana waa intii soo harsato weli waqtigeedii aysan gelin. Waxaan beesha caalamka ka habsayna waxaanan u baahanay male, isbitaal malihi, macallimiintii waxaan siina inta weynaa ilmihii duurka iska gale waa baadiyoobeen, isbitaal malihi. Meeshaan hadda waxaa dhisatay dadka, waxaa la yidhaha dadka aryaha ari aan aruurina waxa ka dhisay. Waad arkaydaa nin shamiitadii iyo wixii naga baaba'een. Waxaan ka arkaynaa baahi aanaan qabin lama arko.
Isbitaal la'aan baa jirta, waxbarasho ma jirto. Waxbarashada iskoolku waa dhisan yahay, iskoolkii ha dhisnaadee macallimiintii wax mushaar toosa siiyo hadda qaadanayaan ma jiraan, way ku mushaar beeleen. Waxaa kaloo jira ilma agoomaa oo yaryar oo aadna waxbarashadii aa iska bixi karin oo jeebka aa u awoodin. Waxaa kaloo jira dad dan yar oo adduunyadii aan wax saasa haysanin, isbitaal wax iskaga bixiyaanna waxbarashadii aan ahayn.
Waxaa maray hamiin dhaydi oo xilli kasta soo mara dad ku soo halkaa ilmo ku soo shumay, baalkii ah hooyooyin ku soo fooshay oo foosha u fugaa waday sidii baadiyaha oo la soo qaado baabuur lagula cararayo aa la marsiiyaa xilli walba. Loomana helo degmadan in lagu joojiyo oo wax loogu qabto ma dhacdo. Waxaana dhacay keentay isbitaal la'aanta, ee hadday isbitaal leedahay wax weyna loogu qaban lahaa.
Si kastaba umuurta ha ahaatee, wakhtigaanu halkaasi ku sugnaa ayaanu la kulmay qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Gerijir Oo ku howlan dhagax dhigid hosbitaal ay sheegaan in ay ku haminayaan dhismihiisa, islamarkaana haddii uu hirgalo wax weyn uu ka qaban doono adeegyada caafimaad ee deegaankaasi. Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Warbixinta warka ayaa guud ahaanba daawadayaal ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka imanayay stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idla socodsiinayay anigoo ah Faysal Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigay guud ahaanba howlwadanada TV-ga igala qaybgalay tabinta warkan oo dhammaanta idinkaga tegaya sidaasi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.